Dowlatu Rashiid waxyaabo la yaab la baa nagu soo maray, waxyaabo gharaa'iba oo siduu sheegay Daawud mucjizaada. Mucjizaadka anigay soo maray Khadar baa ka mid ahaa, walaalkan Khadar, ninkii kutubtii uu qoray halkan lagu soo bandhigayey. Isbarashada iyadu taariikh bay lahayd la yaab leh. Mucjizooyinka waxaa ka mid ah aan aragnay arrimaha kharaa'ibka Moxamed, arday la idhaahdo oo isaguna Ood Weyne ka yimi. Goob waxay ahayd dacwadda la isku dhiirigeliyo. Waxaan xusuustaa, waa laga yaabaa inuu joogo arday ardayda ka mida oo qolooyinka tabliiqa ka mida ayaa ii yimi bilowgii dowladda. Wuxuu igu uhi, "Sheekh, beri baad anoo khuruuj u baxsanaynu kulannay, deetana waxaad igu tidhi cilmiga barashadiisana ku dar, waa anigaa cilmigii maanta bilaabay." Bal iminka waa wax Ilaahay laga magan galee, waxaaba bilaabantay xataa culimada qaarkood inay ka khashaafaan kutubta yaryar inay dhigaan. Ragga qaarkood ay yidhaahdaan, "Maanoo digtoora baan Usuulu Halaatha dhiga iyo Safiinatu Annaja." Ilaahay baa mahaddeeda lehe, kutubta yaryare bilowgaabaan anigu u jecelahay waxaan dhigo. Waxa kale oo dowladda cusub qorshayaasheeda ka mida xaggii baahinteeda dadka dabadda jooga si ay uga faa'iidaystaan in iyadana wax laga bedelo oo xagga technolojiyada isticmaalkeeda wax lagu soo kordhiyo. Cabdallah iyo ragga la midka ah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baan subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinayaa. Falahu alxamdu walahu shukru, lahu alxamdu calaa asmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa, walahu shukru calaa nicamihi wa aalaa'ih wa minanihi alatii laa tuxsaa walaa tucad. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa dabadii, waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo dowr iyo kaalin ku lahayd dowladda qiimaha badnayd ee labada sannadood iyo dheeraadka ka socotay Masjid Rashiid. Anigoon waxba kala qaadqaadahayn, dhammaantood waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Intaa dabadeed, farxad bay maanta ii tahay aniga iyo walaaladeeda kale ee mashaayikhda ah ee maamul iyo macallimiinba ka ahaa dowladda, sidaasoo kale ardayda dowladdaa dhiganayay, awlaaddooda, waalidiintooda. Waxay farxad u tahay qof kasta oo dowladdaasi kaalin muuqata ama qarsoon ku lahaa, waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sarathu xasanatuh wa saa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min." Qofka wanaagga uu sameeyo Ilaahay daraaddii uu sameeyo ku farax, xumaanta khaladka iyo gafka uu galana ka murugooda oo ka xumaada, waa qof muumina. Waa calaamadaha iimaanka mid ka mid a. Dowlatu Rashiid waxay ahayd ceel cilmi oo loo soo arooro oo 5 maalmood oo ka mida maalmaha toddobaadka ardaydu ay yimaadaan subaxa hore ilaa duhurka. Waxay ahayd goob cibaado oo cilmi Ilaahay subxaana wa tacaala barashadiisa, baristiisa, baahintiisa loogu dhowaanayo oo loo yimaado. Waxay ahayd meel lagu tukado salaatu duxaa. Waxay ahayd meel Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso oo la isku xusuusiyo. Goob farxadeed bay ahayd. Haddaanu macallimiinta nahay, goob farxadeed bay noo ahayd. Ardaydana waad arkayseen dareenkooda. Waxay ahayd maqaamu mawaddatin wa maxaba, meel dadka isugu yimaada ee macallimiin iyo ardayba lihi ay yihiin dad isjecel, waayo Ilaahay daraaddii bay isugu yimaadeen, qabiil isuma keenin, Oo waxa ay ka yimaadeen deegaano kala duwan, waxaanay leeyihiin abtirsiinooyin kala baydha. Marka dambe meel ba hay isugu yimaadaane oo ay dadkao dhami Nebi Aadan bay isugu imanayaan. Haddana waxay ahaayeen dad aada iyo aada isu jecel. Maantay muuqataa taasi. Maalintii dowradu ay dhammaatay dareenka ardayda ayay ka muuqatay, waxay ka muuqatay qaabkii habluhu ay u maamuuseen macallimiintooda iyo inamadu siday u sagooteeyeen mashaaikhdooda iyo culimadooda, ay u mucaanaqaynayeen ee u dhunkanayeen, siday iyagu si farxad, kalgacayl, walaaltinimo, karaamo iyo sharafe ay ka muuqato ay isugu sagootiyayeen. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala nicamkaa faraha badan aynu uga mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya magaca macallimiinta, ardayda dowladaa dhammaysay in badani may dhammayn, laakiin intaanu filaynay in ka badan baa dhammaysay. Waayo maalmihii la bilaabayey ee laga shirayey ee walaalaha fikradda lahaa oo ay guddida dowladda jazaahum allahu khayran ay fikradda noo keeneen, waxaanu isweydiinay waktigan dowladda la dhigaya waa gelin hore. Gelinka horena siduu halkan ka sheegay Sheikhuna Sheekh Albani, waa wakti dadka badankoodu ay mashquulsan yihiin oo waxbarasho kale ama howlaha adduunya ay ku mashquulaan. Marka ayaa iman kara oo weliba 7da subaxnimo ama ka hor ilaa salaada duhur ku dhowaadkeeda joogi kara? Waxaanu ihi gelinka hore aynu bilowno, waayo waktiga waxaa inoo iman karaa cid diyaar oo cilmiga inay bartaan oo wakti ay ku bixiyaan, cid u sabri kartunbaa inoo iman karta. Waxaanu 50 arday xataa hadday inoo yimaadaan, Ilaahay baynu subxana wa tacaala tala saaranaynaa, tiradaasaynu juhdigeenna iyo dadaalkeenna gelinaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barakayn doona. Hadday noo soo baxaan 20 arday, 10 arday oo intaynu naqaano aynu barro, iyaguna dadka sii baraa, faa'iida iyo guul baynu taaganay. Laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala intii aanu filaynay nooga badiyey, 225 arday oo 80 ay habla yihiin. Ismaan lahayn hablaha 80 baa sabraya. Si gaara idin hambalyeynaya, Ilaahay idin barakeeyo. Waayo sabirka waddankeena marka la eego dumarku ay u leeyihiin barashada cilmiga iyo ka ay raggu u leeyihiin, ka ragga ayaa badan. Wakti dheer bay soconaysay, dumarkana howlahoodu waa aad iyo mas-uuliyaadkoodu aad bay u badan yihin, hawl badan bay ummadda u hayaan oo laga yaabo ragga in fara badan inaanay say tahay aanay u qiimeyn. Ilaahay baan subxaana wa tacaala uga mahadnaqayaa in ardayda tiradaa lihi dowladda ay ka soo baxeen. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Waanan hambalyayna, waanan u ducaynayna. Talada anoo afka macallimiinta ku hadlaya ardayda aan usoo jeedinaya waxay tahay: cilmiga barashadiisa waa la bilaabaaye ma dhammaado. Aimatulislaam ilaa ay ka dhimanayeen cilmiga barashadiisa waa wadeen. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala markii la yidhi: "Ilaa goormaad wadaysaa barashada cilmiga?" "Ila laxdi," buu uhi, "ilaa aan iilka ka gelaya oon wadaya." Qofka cilmiga dhadhamiya ee qalbigiisa uu taabtaano waa sidaas. Kutubta akhrinteeda iyo barashadeedana way ku celcelin jireen. Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani waa ardaygii Shaafici, waa naasiru madhab Shaafici, siduu Imaam Shaafici laftiisu ka markhaati furay. Kitaabka Arisaala ee usuul fiqiga Imaamu Shaafici uu qoray wuxuu yidhi: 70 jeer baan akhriyay, 70 mara. Mar kastana waxaan ka faa'iidayey waxaanan mararkii hore ka faa'iidin. Culimada qaarkood, sheekh ka mida culimadii Yamaneed wuxuu yihi: "Kitaabka Saxiixu Lbukhaari 150 jeer baan dul maray, maraan sheekh ka akhristay, maraan arday u akhriyey, maraan nusakhiisa isu muqaabaleeyey oo si aan u saxar tiro oo wixii qoraal ahaan khaldamay aan u saxo. 150 mara, 150 jeer, aad bay u badantay." Innaga siduu sheekhu alan ka sheegay, dhaqankeenu hadda jeeraale waxa weeye qofku hadduu kitaabka mar dhigto inaanu dib ugu noqon, sidii oo cilmigu uu yahay wax laga ilbaxo.
Bal imika waa wax Ilaahay laga magan galee, waxaaba bilaabantay xataa culimada qaarkood inay ka khashaafaan kutubta yaryar inay dhigaan. Ragga qaarkood ay yidhaahdaan maanoo digtoora baan usuulu halaatha dhigaa iyo safiinatu annaja. Ilaahay baa mahaddeeda lehe, kutubta yaryare bilowgaabaan anigu u jecelahay waxaan dhigo. Sababtuna waxay tahay qof aan layga horreyn baan anigu u dhigaya oo hortay cid aan ka baran. Waa ka walaalkay Safarini, Sheekh Safarini wuxuu ka mid ahaa maamulayaasha Maxad Ibni Baas qeyb ka mid ah. Waxaan ku odhan jiray ardayda u hooseysa tamhiidiga, markaa tamhiidi baa uga hooseeyey, kuwa aniga igu soo qora. Waxaan doonaya inaan u bilaabo halaatat lusuul, qawaacid alarbac, kutubta yaryare u hooseysa, si aan cilmiga qofkii u horreeyey u dhigay aan u noqdo oo aan ajarka ay ka helayaan mid leeg aan uga helo, waddadana si aan ugu saxo oo tilmaan fiican aan u siiyo. Siduu yihi Ayub Istikhtiyaani: min nicmat illahi cala alxadathi walacjami an yuwafaqa lisaaxibi sunnati min awali wahla. Qofka cajamiga ah ee luqada diinta kusoo degtay aan garanayn iyo qofka da'yarta ah, nicmooyinka Ilaahay uu siiye waxaa ka mid ah qof cilmi ahaan u dhisan, caqiide ahaanna u saxsan, oo waddada saxda u tilmaamo uu kaga daydo inuu Ilaahay subxana wa tacaala u waafajiyo. Waxay macallimiintu dhiiri gelinayaan ardaydu barashada cilmiga inay sii wadaan, weliba waa idin diyaar. Ardayga walaalkeen Cabdifataax, jazahu allahu khayran, oo aada ugu dadaalaya siduu sheegay, mararna nagala hadlay in dowladda waktigeeda la kordhiyo, iminkana sheegay inuu hayo arday diyaara. Waxaan leenahay annaguna diyaar baanay biidn illahi subxana wa tacaala inaan u sii wadno funuuntii aanu dhigi jirnay. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa an yuciinana calaa dalik, arrinkaa inuu noogu kaalmeeyo. Dowladan Masjid Rashiid may ahayn dowro aqoon qura lagu barto. Macallimiintu waxay ahaayeen kuwa ardayda bara akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan. Kutub ahaanna waa loogu dhigi jiray, tadbiiq ahaan iyo dhaqan ahaanna waa loo tilmaami jiray. Taa midhaha ka dhashay waxaa ka mid ah inay noqdaan ardaydii dowladdaa dhiganayey ardaydii ugu fiicnayd ee na soo marta xagga ixtiraamka mucallimiintooda iyo habdhaqanka wanaagsan iyo usluubtii aadaabta fiican ee qofka cilmiga baranaya looga baahan yahay. Waxaynu berigii hore waxaynu arki jirnay arday dersigoo socda iska kaca, ama telefoon dabadda ula baxa, ama xaajo kale aado oo taga. Laakiin iminkaanu aragnay arday ilaa ay farta taagaan oo macallinka ay ka fasax qaataan aan iska bixin. Macallimiintooda waxa weeyaan ixtiraamaya oo ixtiraam qowl iyo ficil labadaba ugu muujinaya. Jazaahum allahu khayra wbaaraka allahu fiihim. Goob cilmi lagu barta ayay ahayd. Kutubta kolley hadalku iga horreeya oo laga yaaba halkan in laga sheegay, sheekh waliba kutub fara badan ayuu dhigay. Jacala allahu dalika fi miisaani xasanaatihim wa taqabalaha minhum. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, ha kana aqbalo. Goob waxay ahayd dacwadda la isku dhiirigeliyo. Waxaan xusuustaa, waa laga yaabaa inuu joogo arday ardayda ka mida oo qolooyinka tabliiqa ka mida ayaa ii yimi bilowgii dowladda. Wuxuu igu uhi: "Sheekh, beri baad anoo khuruuj u baxsanaynu kulannay, deetana waxaad igu tidhi cilmiga barashadiisana ku dar. Waanigaa cilmigii maanta bilaabay." Waanuu dhameeyey dowladda, jazahu allahu khayran. Maalmaanu sheekaysanay, wuxuu yihi: "Wararkana soo gaadhaya waxay odhanayeen Barbaraawi iyo saaxiibadii iyo xertoodu dacwadda dadka uma sheegaan, laakiin fikraddii mid ka duwan baa halkan aan ku arkay. Ka warran?" Baan ku uhi, "Ma lagugu yidhi dadka way caayaan?" Wuxuu yidhi: "Haa." "Taa miyaad aragtay?" baan ku uhi, "Intaa duruusta dhiganaysay? War Ilaahay ka baq, Nebi Maxamed raa alayh isalaatu wasalaam, shirki iska ilaali, bidca iska ilaali, intaad barato dadka u sheeg, waxaanad garanayna ha ka hadlin, waxaan ahayn miyaad maqashay?" Maya bay noqotay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala nicmadaa weyn uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dowladdan insha allahu tacaala ma istaagi doonto tan dhammaatay.
Mid kale inoogu xigi doonto sida la sheegay, oo weliba shaygu markuu bilow yahay maxalu tajriba ayuu noqdaa oo dib baa loo daraaseeyaa. Dowladda kolley daraase waa lagu sameeyey, maxay naga dhinnaa, maxay naga khaldanaa, maxay tahay inaynu ku darro. Ta labaad insha Allah way kasii fiicnaan doontaa tii hore, saynu Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayno. Waana laydin sheegay oo waktigii baa la kordhiyey si kutubtuna ay u korodho, oo fanni kaste kitaabka u sarreeya ee laga dhigto ardaydu ay u gaadhaan. Waxa kale oo dowladda cusub qorshayaasheeda ka mida xaggii baahinteeda dadka dibadda jooga si ay uga faa'iidaystaan in iyadana wax laga bedelo oo xagga technolojiyada isticmaalkeeda wax lagu soo kordhiyo. Cabdallah iyo ragga la midka ah, wiilkaa yar ee Cabdallah la idhaahdo oo ah nin aada u dadaal badan, aadaab iyo akhlaaq badan, si gaaraan ugu ducaynaya, jazahu Allahu khayr wabaaraka allahu fiih. Wixii kutub iyo duruus la dhigayay isagaa duubayey, isagaa faafinayey oo juhd iyo dadaal gelinayey, isaga iyo walaalihiisa kale ee ay iskaashadaan, jazaahum allahu khayran ajmaciin. Marka dowladda labaadna insha Allahu tacaala waxaan ku dhiiri gelinayaa dadka meel kastoo ay joogaan in ay ka soo qayb galaan oo biidn illahi subxana wa tacaala ay ka faa'iidaystaan. Ugu dambeyn, Dowlatu Rashiid waxyaabo la yaab la baan ugu soo maray, waxyaabo gharaa'iba oo siduu sheegay Daawud mucjizaada. Mucjizaadka anigay soo maray Khadar baa ka mid ahaa, walaalkan Khadar, ninkii kutubtii uu qoray halkan lagu soo bandhigayey. Isbarashada iyadu taariikh bay lahayd la yaab leh. Kitaabu tawxiid anigoo dhigaya ayaa waxaan ka hadlayay masalada ku saabsan dadka aqoon-yahan maanta sheeganaya ee haddana aan fahamkoodu iyo aqoontoodu aanay gaadhsiisnayn in diinta islaamka ay tahay diinta qure xaqa Ilaahay u ogolyahy. Markaasaa waxaan idhi mas'aladaas 100 sannadood ka hor odayga gaashaamo geela ku raacayaa wuu yaqaan, oo islaam mooyaane wax kalaa saxa lama soo marsiinahayn. Halkaasaan masaladaa ku dhaafay. Maalmo kadib baa Khadar WhatsAppka fariimo uu iga soo diray. Wuxuu igu yihi, sheekh, hadalkaa aad tidhi galabtaan dhegaystay anoo geel la jooga gaashaamo agtiisa. Waan yaabay, waan u qaadan waayey. Waxaan ku uhi, ma kaa dhaba mise waad ciyaaraysaa? Geelii buu soo sawiray, weliba sawirkana madaxa uu ka masaxay bilmunaasaba, wuxuu ka saaray waa kaa geeli buu ihi. Halkaasay isbarashadeedu ay ka bilaabantay. Tusaale wuxuu u yahay qofka Ilaahay tala saarta, dadaala, meel sare hiigsadaa biidn illahi subxana wa tacaala inuu gaadhayo. Imisaa magaalada Hargeysa joogay, imisaa dowladda lafteeda fadhiyey, laakiin aan bixin dadaalku bixinayin. Qof duruustii intuu dhegaysto wixii kitaaba ku yaalay mooyaane wixii macallinku dusha uu ka sheegay ama uu meel kale ka akhriyey isagu dib u qoraya oo weliba tarjumaya oo wixii af Soomaaliya carabi u rogaya. Markaan waraystay berigaa hore wuxuu ii sheegay iminka mudduu sugaya xafladda dowladda oo Burco uu joogay. Bilmunaasaba rag kaloo aan isnaqaano oo xidhiir fiican aanu leenahay oo ganacsato ah, dad culimaana ah oo reer Burcaa bay walaalayiin, laakiin maalin dhoweyd baan ogaaday taa lafteeda inay walaalayiin baan ogeyn. Berigaa wuxuu ii sheegay baan u malaynayaa muddo yar toloma 9 cisho igu uri magaalaba 9 cishaan joogay buuhi. Luqa alcarabiyada sida aad arkayseen uu ugu hadlayo, saa wuxuu ugu qorayo, miyiga Gaashaama isagoo jooga ayuu Khadar bartay. Walaaladii baa halkaa ugu tegey oo baray alqiraa walkitaaba, sida carabida loo akhriyo loona qoro. Isagaa deetana dadaalka isagoo Ilaahi subxana wa tacaala kaashanaya halkaa ka sii waday. Waa tusaale fiican oo muujinaya cilmiga maanta Ilaahay inuu fududeeyey waddooyinka barashadiisa loo maro, qof walibana uu baran karo Ilaahay subxana wa tacala isagoo kaalmaysanaya, dadaal la bixinaya. Mucjisooyinka waxaa ka mid ah aan aragnay arrimaha kharaa'ibka Maxamed, arday la idhaahdo oo isaguna Ood Weyne ka yimi, waa arday mucawaqa oo markuu yaraa xanuun ku dhacay, aabbiyo hooye ma leh.
Hargeysana cidi uma joogta ninkaas. Dadka muslimiintaa ayaa waajibkiisa iyo hawshiisa noloshiisu ay u taallaa. Ardaygaasi waxba ma qori kara, isagu wuu dhegaysanayaa, wuu fahmaya. Walaalkeen Sheekh Maxamed Mukhtaar oo ah maamulihii dowladda iyo mushrifkii wuxuu ii sheegay waktiga imtixaanka in loo qori jiray, isagaa jawaabta sheegaya, waa loo qoraya. Imisa gacmahoodu ay xoog wen yihiin, lugahoodu muruqya ay leeyihiin, oo wax qori kara, akhriyi kara, socon kara, meel walba xoog iyo tallaabo ku gaari kara, oo aanu Ilaahay waafajintaasi waafajin Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiye weeye. Horena waanu sheegaye, ardayda ka yimi meelaha magaalada Hargeysa ka baxsan, arday aada u dadaal badan bay ahaayeen. Salmaan baanan ilaabeyn oo reer Awbarra ah, Aniib Dhagaxle meesha la idhaahdo, Jigjiye ka shaysa. Berigii dhawadan safarka dacwadeed u baxay, halkaa markaan maraya Aniib waan xusuustay, waan la soo xidho, waxaan ku uhi: "Aniibow, Dhagaxlaan maraya," baan ku uhi, "meeshiinii baan maraya." Ardayda Harta Sheekh ka yimi oo iyaguna tiro badan, magaaladoodiina aanu booqannay, halkaana hawl weyne ay ku sugayso oo la rabo. Waxbaan soo ogaanay waxaa ka mid reer Harta Sheekh way yimaadaan, aqoontan way ku dadaalaan, laakiin intooda noqota ee halay ka yimaadeen wax ka dhigtaa way yar yihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad gashaan abaabulkii machad sharciya ama dowladan oo kale aad kaga samayn lahaydeen Harta Sheekh aad kaga samayn lahaydeen. Ardayda reer Jinacsane ee tirada badan, iyaguna dadaalka badan, jazakum Allahu khayran. Arday kaloo fara badan oo meelo kale ka yimi baa jira. Ninkan inoo gebyaayey waa Cabdi Faarax, isaguna ka yimi Ood Weyne, meel kasii sarraysa dusheeda ah. Aad iyo aad baan dhammaantood u hambalyeynayaa. Intaan magacaabay waa tusaale une, lama soo koobi karo tusaalayaasha fiican ee ardayda ka dhex muuqday. Intaan fadhiyey warqad baa lay keenay. Arday ka mida ardayda dowladda ayaa wuxuu yidhi: "Aabbahay ayaa sanad ka hor geeriyooday, isagaana dowladan maanta xafladeedii loo fadhiyo iqoray. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan," saasuu yidhi. Waynu ducaynaynaa. Allahuma arxam waalidahu wakfir lahu waksilhu bilmaai walthalji walbarad wanaqihi min alkhataaya kama yunaqa athawb alabyadu min addanas. Allahuma abdilhu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih wazawjan khayra min zawjih. Allahuma aciidu min cadaabi alqabri wannaar. Isaga iyo amwaadda kale ee muslimiinta ah, waalidiinteen ay ka mid yihiin, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u dembi dhaafo. Innagana Ilaahay intaynu nool nahay xaq iyo diinta aynugu sugo, markaynu geeriyoonana Ilaahay cadaabu nnaar iyo cadaab alqabr labadaba Ilahay naga badbaadiye. Ta ku saabsan jaamacadda iyadana codsi ayaan ka jawaabayaa. Aljaamica Alislaamiya aanu wakiilkeeda aan ahay halkan Somaliland, ardayda dowladda dhamaystay waxay isugu jiraan arday marka horeba jaamacado qaarkood ay dhigteen iyo kuwa hadda wada iyo kuwa aan jaamacadaa gelin. Shahaado wasaaraddeenu ay tasdiiqisayna way qaateen, in hore loo sheegayna waan malaynayaa. Marka waan soo dhoweynaynaa intisaab. Waa shahaadadaas, waa dibloom caaliya oo secondary-ga ka sarreeya dugsiga sare. Inta u hadhay baan u dhammaystirnaa muddo kooban biidn Illahi tacaala, oo weliba aqoontii way barteene intisaab iyagoo aan galaas fadhiisan oo dadaalkooda kale cilmi masaajidadooda ka wata, maalmaha imtixaankuuna ay yimaadaan, wakti kooban intaa u harhsan ee digriiga uga harhsan inaanu u dhammaystirno diyaar baan u nahay. Khadar si gaaraan usoo dhoweynayaa, maadaama laga yaabo haddii uu magaalo soo galayna inuu Burco ku noqdo, haddii kalena dee inuu Gaashaamo iyo geeliisii uu ku noqdo. Ilaahay geela ha u barakeeye iyo caqliga iyo cilmigabe. Isaga si gaara minxa khaasa baan siinaynaa isaga insha Allahu tacaala. Waana nin can bucdin wax ka dhigan kara isagoo ka fog goobta ay jaamacaddu ay ku taallo, xafiiskeeda iyo xarunteedu ay tahay. Ardayda waxa weeyaan u sarraysana dowladda, qolada guddida noo soo gudbin doonta, laba arday baan siinaynaa minxa diraasiya bilaash insha Allahu tacaala, jaamacadda ku dhigan doona. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, jazaakum Allahu khayran. Waalidiinta inala fadhiya iyo odayaasha si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaan golaha guurtida ayaa inoo yimi, aad baan ugu mahadnaqaya, jaza Allahu khayran.
Walaalkeen Sheekh Axmed Nuur oo ganacsatadeenna ka mida, dadka ahludiinkana ka mida, si gaaraan usoo dhaweynaya, jazahu allahu khayran. Walaalkeen Sheekh ganacsada Ibraahim Ciise, Mustafe Cabdilaahi iyo ragga la midka odayaasha dhammaantoodba waan soo dhoweynayaa, waanaan u ducaynaya. Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Dowladanna insha allahu tacala waxay ku dambayn doontaa inay noqoto markas weyn biidni illahi tacala, sida anigu aan rajaynayo, oo daafaha dunida looga yimaado oo boodha noqda, hooy yeesha iyo meel ardaydu ay degaan. Himiladayadu halkaasay gaadhisan tahay. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in uu inoo xaqiijiyo. Waa walaaladeen Rashiid iyo walaaladii sharkadaas tusaale u yihiin ganacsatadeenna. Ganacsatadeenu meelo badan bay ku bixiyaan maalkooda iyo xoolahooda. Qabyaaladda qaar fara badan baa ku bixiya oo rasaas iyo qoriyo dadka dagaalada fitnada ku jira u siiya. Qaar baa sidaas oo kale ku bixiya doorashada iyo dimuquraadiyadda, howlo kaloo fara badan oo qaar fara badan Ilaahay daraaddii aanay ahayn, laakiin inta diin gelisa xoolahooda aad bay u yiri markaa tusaale u yihiin. Dowladuna dad fara badan, arday fara badan baa magaalada dibaddeeda ka yimaada, in badanna halkan aanay cidi u joogin. Haddii la heli lahaa dad ganacsataa oo iyaguna dowrkooda qaata oo ardayda saddexdaas sannadood meel inoo dejiya si ay cilmigaa u bartaan, oo iyagana ajarka cilmiga ay barteen ee dad kale ay sii gaadhsiinayaan sii faafinayaan loo qoro, aad bay u fiicnaan lahayd. Waanaanu soo dhoweynaynaa. Ma aha midaanu cid isku ogeyn taasina halkan ka sheego, aniga ayay ugu dhalatay oo aragti saxa baan u arkay. Waanu dareemi karaa qofka dhulka maraa qof in cilmi la baro oo loo fadhiisiiyaa qiimaha ay leedahay. Maxad Sunna oo Sheekh Maxamed Xuseen uu muddo dheer maamulayey, walaalkeen Mustafa Cabdi Gababo Imaaraadka deganna uu tamwiilin jiray. Arday yar baa lagu xarayn jiray oo 20 iyo tiro ka yar ilaa 10. Badankood waxay ka iman jireen meelo ka baxsan Somaliland. Markaanu dhulka marmara eenu safara gallo, intaa yari raadka weyne ay yeelatay baanu aragnaanu soo taabanna. Marka 100 arday, 80 arday oo ka yimi miyadeenna iyo meelaha dalka ka baxsanba oo ganacsatadeennu ay noo fadhiisiiyaan oo saddexdaas sannadood annaguna kaalinteedu ay noqotay inaan cilmiga u dhigno, biidni illahi tacaala raad fiican bay yeelan doonaan. Ardayda waxaan kula dardaarmaya ugu dambayn, sidaan sheegay, cilmiga barashadiisa inay sii wadaan, cilmiga inay ku camal falaan, barakadiisu waa taa, dadkana inay u dhigaan oo raad muuqda ummadooda inay ku yeeshaan. Jazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.